Dhawaada warkii oo fidsan, waxaana xilligan idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in boqolaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay howlgal iyo dagaallo qorshaysan oo ay ciidamada dowladdu ku qaadeen. Howlgalladaasi ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah gobollada dalka, sida gobollada Hiiraan, Jubbooyinka iyo meelo kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa saxaafadda shir jaraa'id oo Muqdisho ugu qabtay arrimahaasi kaga hadlay.
Waxaan doonaynaa maantay halkan inaan faahfaahinno uga bixinno howlgallo xooggan oo ka dhan ah kooxaha khawaarijta ah oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si xawliga uga socday qaybo ka mida dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Howlgalka ugu xooggan uguna dembeeyey waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Iji oo 23 kilomitir u jira magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa lagu fara saaray koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, waxaana dagaalkaas ama howlgalkaas oo si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dadka deegaanka gobolka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saaxiibbada caalamiga ah ee taageera uu ku soo dhammaaday si guul ah. Ilaa hadda inta aan xaqiijinnay, waxaa halkaas lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas ku sugnaa, kuwaas oo meydadkooda halkaas ay ka soo aruuriyeen ciidamada huwanta ah ee wada howlgelayey, islamarkaana la asturay, islamarkaana muuqaalkooda iyo macluumaadkooda oo dhammaystiran gacanta lagu hayo. Goobtaas uu howlgalku ka dhacay ee Iji lagu magacaabo waxaa lagu dilay maleeshiyaad horjoogayaal ahaa oo dhib weyn oo aad iyo aad u weyn ku hayay dadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo runtii dhibaatooyin aad iyo aad u daran ay u geysan jireen. Horjoogayaasha halkaas lagu khaarijiyey ee ka mid ahaa ilaa 200 maleeshiyaadka ee halkaas lagu dilay waxaa ka mid ahaa Salaad Maxamuud Siyaad oo ahaa nin caan ku ahaa aruurinta ama dhaca xoolaha dadka masaakiinta ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, si weynna dadka gobolkaasi ay u yaqaaneen, kaasoo ahaa sharwade aad u qallafsan oo dad badan oo maati ah oo tabar daran xoolahooda dhacay. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ahaa Yuusuf Cali Sheekh oo ahaa horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa magaalada Fiidow oo isaguna halkaas ku dhintay. Waxaa sidoo kaleeto khawaarijta halkaas lagu dilay ee horjoogayaasha ahaa ka mid ahaa horjooge lagu magacaabo Sandheere oo ahaa taliyaha waxa ay u yaqaanaan khawaarijtu xisbada, oo ah maleeshiyaadka sida gaarka u qaabilsan in ay handadaan oo xoolaha ay ka dhacaan dadka gobolkaas ku nool, iyo nin lagu magacaabo Xuseen Dheere oo isaguna ahaa sharwade khawaarij ah, ahaana ku-xigeenka Salaad Maxamuud Siyaad oo ah ninka aan idiin sheegnay. Halkaas waxaa lagu qabtay koox nool oo intooda badan qaba dhaawacyo culus, kuwaas oo hadda lagu hayo xaalad xanaanayn ah. Waxaa sidoo kaleeto intii howlgalkaasuu socday ciidamada halkaas ka howlgalay ee mujaahidiinta ah ee khawaarijta halkaas ay ku laayeen kala wareegeen hub ka badan 300 oo qori oo isugu jira hubka culus iyo kuwa fudud. Waxaa sidoo kaleeto halkaas ciidamadu ay kula wareegeen agab kala duwan oo khawaarijtu ay isticmaalayeen oo ay ka mid yihiin daawooyin, cuntooyin iyo agabkii kaleeto ee ay isticmaalayeen.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Ilaa 20 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan islamarkaana laga keenay magaalada Laascanood oo ay ka jiraan dagaallo xoogan ayaa la keenay magaalada Muqdisho, waxaana soo daadguraysay hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaa inoo haya.
Hay-adda.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Soomaaliyeed ayaa markii saddexaad galabta waxay magaalada Muqdisho keentay 20 qof oo kamid dadkii dhaawacyada kasoo gaaray dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaawacyadan ay ku jiraan dad aada u liita waxaa garoonka Aadan Cadde uga hortagay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, xildhibaano ka tirsan labada aqal, agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gawaarida gurmadka degdega ayaa dhaawacyadan u daabulay xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho si loogu baxnaaniyo. Agaasimaha xarunta howlgallada gurmadka degdega Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa magaalada Garoowe kasoo qaaday dhaawacyadan, wuxuuna ka warbixiyay tirada iyo sidoo kale dadkan ay keeneen magaalada Muqdisho.
Degdega ah ayaa maanta markeedii saddexaad soo daabushay dhaawacyadii ugu cuslaa magaalada Laascaanood. Tan iyo markii ay hay-addu soo gaartay in xaalad degdega ay ka jirto magaalada Laascaanood, wuxuu guddoomiyaha hay-adda Mudane Maxamuud Macalin nagu amray howlgelinta xarunta howlgallada gurmadka degdega ah, xaruntaasi oo isla markiiba bilowday inay isku duwdo dhammaan gurmadka la heli karo markaa, iyada oo 7 diyaaradood ay hay-addu u dirtay magaalada Laascaanood, 5 ka mid ahna ay ahaayeen ay sideen shixnad daawo oo gaaraysa ilaa iyo 6 tan. Sidoo kale waxay hay-addu ku guuleysatay inay gaarsiiso 13 tan oo ah gargaar raashin ah. Waxay hay-addu hadda gacanta ku haysaa, howsheeduna socoto, oo maalmaha ugu soo horeeya la gaarsiin doonaa magaalada Laascaanood shixnad gargaar oo raashin ah oo gaaraysa 300 oo tan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xarunta howlgallada gurmadka degdega ee hay-addu ay xilliganba ku howlan tahay ururinta xogaha dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay iyo guud ahaan dadkii ku hanti beelay colaadda Laascaanood. Runtii hay-adda maareynta musiibooyinka, iyada oo kaashanaysa bahda gurmadka musiibooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, waxaa ka go'an mar walba inay dadaal adag ku bixiso sidii ay uga jawaabi lahayd xaalad walbo deg deg oo ka soo yeera dalka. Aad baa umahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, ayaa uga mahad celiyey madaxda sare ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka siday mar walba usoo qaadayaan dhaawacyadan kala duwan ee kusoo waxyeeloobay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood.
Ugu horreyn oo u mahadnaqayaa saxaafadda iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo runtii dhowr fiican ka qaadatay wixii ka dhacay Laascaanood ay Somaliland ka geysatay, xasuuqa ay ka geysatay oo gacan weyn ka geysatay, hadday tahay daawo, hadday tahay soo guridda dhaawaca dadka fara badan oo ku dhaawacmay soo gurtay, welina ay u heelan yihiin inay maaragtay ay u gargaaraan dadkaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo golayaasha labada gole qarankaba. Aad baan ugu mahadinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqa guddoomiyaha hay-adda iyo agaasimayaasha iyo maaragtay howlwadeennada Hay'adda Musiibooyinka Qaranka. Waanuna ku boorinaa si ay had iyo jeer u garab taagan yihiin musiibadii ku dhacda ummadda Soomaaliyeed. Waa musiibo qaran loona baahan yahay in ummadda la iskala taago.
Shirweynaha iftiiminta sooyaalka halyeeyada Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo haya.
Shirweynaha iftiiminta sooyaalka halyeeyada Soomaaliyeed oo 2 maalin soconaya ayaa ka furmay xarunta mu'asasada Macalin Nuur ee Muqdisho. Isu imaatinkan oo sannadle ah sanadkiisi labaadna qabsoomaya ayaa marba diiradda lagu saaraa taariikhda iyo doorkii mid ka mid ah shakhsiyaadka ku suntan halganka iyo waxtarka bulshada Soomaaliyeed, sida culimaadudiinka, halgamayaasha, suugaanleyda dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada. Sanadkii koowaad waxaa looga hadlay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ahna aasaasihii mu'asasadan, Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Sanadkanna waxaa looga hadlayaa sooyaalka taariikheed ee Sheekh Uweys Alqaadiri oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee waaweyn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culimaadudiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay madashana ka jeediyey khudbado ay kaga hadlayeen taariikhda Sheekh Uweys Alqaadiri. Khaliifka mu'asasada Macalin Nuur, Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, ayaa ugu horreyn daahfuray madashan.
Waxaa ka horreeyey sanadkii hore bishaan oo kale shir aan qabanay oo 2 maalin socday oo looga hadlayay taariikhda waalidkeena raxmatullahi caleyh Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Halyeeyada Soomaaliyeed inaan hadda kadib xawliyada intay socoto oo ziyaarta aan ku jirno bisha Rajab 2 maalin oo ka mid ah 25-ka iyo 26-ka Rajab sanad walbaba aan ka dhigno inaan ka sheekeyno taariikhda soo jireenka ah ee wanaagga badan leh, doorka wanaagsan ay qaateen halyeeyadii Soomaalida.
Halyeeyada Soomaalida marka la dhaho ma ahan culummada keliya, ama siyaasi ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama dagaalyahan ha ahaado, gumaysigii la soo dagaalay ama jahliga la dagaalay, qof walba oo taariikhda Soomaaliya magac wanaagsan ku samaysatay, xataa hadduu yahay abwaan sugaanley ah, insha Allahu tacaala waan soo qaadan doonaa, marba midaan dooranayna insha Allahu tacaala. Sanadka hore waxaan dooranay inuu noqoto Sheekh Aweys Alqaadiri raxmatullahi caleyh. Sanadka soo socdana beri marka shirka la xiraayo yaa insha Allahu tacaala laga doodi doonaa nus saac qofka laga dhigaayo sanadka dambe.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya Shariif Saalax oo iyaguna madasha goobjoog ka ahaa ayaa hadalla jeediyey.
Waxaa sanadkan aan maxaa lalahay ku karaamownay in sheekheenna weynaa, caalimkeenna, jaliilkeenna, Asayid Asheekh Aweys Ibnu Axmed Alqaadiri Albaraawi raxmatullaahi calayhi raxmat alabraar, in taariikhdiis wax laga sheega, si taariikhdaas ay noogu noqoto inaan ku dayana wanaaggii ay lahaayeen, maxaa lalahay aan ugu dayana juhuuddii ay wadeen. Maba samayn karna, laakiin maxaa lalahay aan tusaalayn aad ayay muhiim u tahay, waana doorasho aad u weyn. Sheekheena Sheekh Aweys Alqaadiri, sida hadda ay sheegeen culimmadii ajillada ahayd ee naga horaysay, wuxuu ahaa daaci diinta islaamka gaarsiiyey fii rubuuci Soomaal.
Alculamaa waxaa la warathatul ambiyaa waaye, dhaxalkii ambiyaday wataan. Marka waa inaan ku dayanaa culummadeena waaweyn, kuwii hore u dhintay iyo kuwii hadda joogabana aan raacnaa waddooyinkii muhiimkaa ay raaci jireen. Marka guud ahaan shirkan maanta meeshaan ka furmay oo labada maalin socon doono, keliya maanta waxaan u imaaday inaan idiin firo, laga wada faa'iidaysto rag iyo dumarba taariikhda Sheekh Uweys Alqaadiri oo ay joogaan dhakhaatiir fara badan, doctooro fara badan oo meesha fadhiya. Shirkeennan, shirweynahan iftiiminta sooyaalka halyeeyada Soomaaliyeed waa noo furan yahay. Wixii hadda ka dambeeyana duruustu way furan tahay.
Gebagabadii waxaa la soo bandhigay dood iyo hadaljeedin la xiriirta mawduuca laga hadlayo.
Annaga Soomaali haddaan nahay, Sheekh Uweys Alqaadiri hadda oo maanta laga hadlaayo mawduuciisa waxa waaye 10 dal baa ay uu dariiqadiisa ku faafiyey siyaaxa diiniya markii la nooleeyo. 10kaas dal yaa xarun ah marka annagaa u ah Soomaali haddaan nahay. Adduunyadu marka Masar, Turki, Jazaa'ir, maxaan ku rahaa, Morocco, meel kastoo aad tagtid, Tunis, maxay noolaysanayaan? Sharqan wa qarban asiyaaxa diiniya wax la yidhahdo. War annaga ummadaan hogaaminaa bariga Afrika oo dhanaan diin ku hogaaminaa, Malawi, Tanzania, Mosambiq, Uganda, Kenya, Afrikadan bandiqadan oo dhan 10kaas dowladaan hogaaminaa. Siyaaxa diiniya dowladdu inay nooliso diblomaasiyan iyo iqtisaadiyan dhinac walba ummaddan nafci baa ugu jira. Alihtimaam bilmuturath almaadi walmacnawi, turaadkooda maadiga ah oo kutubtoodii, maxaan ku rahaa, maraakiskoodii, maqaabirtoodii, xarumahoodii, waxoodii in la ilaaliyo, sidaasoo midkooda macnawiga oo dhaqankooda iyo culturekooda, thaqaafaadkooda la ilaaliyo.
Marka aariiqa alqaadiriya ama aturuq suufiya ama culummada Soomaaliyeed ee diintani waxaa weeyaan salka u ahaa, waxaa weeyaan meel walba ayay u tegi jireen si ay diinta u faafiyaan, meel walba ayay u geli jireen in ay diinta faafiyaan. Waxyaaba waxay adeegsan jireen wax alla wixii wasiilo ah ee la adeegsan karo ee dadka soo jiidanayso. Waxaa ka mid heeday inay gabay dadka inay gabay ku wacdi jireen, inay ku wacdi jireen waxyaaba la masafada.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Haatanna magaalada Nairobi. Shirweynaha bulshada reer Hiiraan ay kaga arrinsanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayna ka qaybgalayaan madax ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle ayaa ka furmay maanta magaalada Nairobi. Waryaheena Saciid Kharfaan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kulan weynaha beesha Xawaadle oo ay ka soo qayb galeen indheergaradka, siyaasiyiinta iyo madaxda dhaqanka ee beeshan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan dowladda dhexe iyo xildhibaanada beeshan ku matala dowladda. Kulankan ayaa waxaa looga arrinsanayay dagaalka beeshan ay kula jirto Kooxda Al-Shabaab oo muddo 9 bilood ah xilligan socda. Sidoo kalena waxaa la iska wareystaa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo xaaladda guud ee gobolka Hiiraan. Cabdulqaadir Sheekh Muumin oo ah guddoomiyaha jaaliyadda kana mid ah dadka shirkan soo qabanqaabiyey ayaa ajandaha kulankan waxa uu uga warramay TV-ga Universal.
Shirkan iyo waxa uu ku saabsan yahay waa aaya ka talinta beelweynta Xawaadle iyo sidaan u wajihi lahayn dagaalka gobolka iyo agaarkiisa ka socdo, sidii loo wajihi lahaa. Dhabtii jaaliyadda reer Kenya door aad u weyn ay ku leedahay dagaalkaas, aadna horena uga qayb qaadatay, hadda waxaa loo fadhiyayna u badan tahay iyo sidii guul arrintaas looga keeni lahaa insha Allahu tacaala. Shirkan wuxuu bilowday maanta oo 16 oo Khamiis ku aadan, berri Jimca wuu socon doonaa, berri galabna communigeyga kasoo bixi doona insha Allahu tacaala. Sabdigana waxaa dhici doona qada guud oo aan ugu talagalnay dhammaan beelweynta Xawaadle iyo dadka bahda la'a dhammaan inay wada qadayaan oo wada sheekaystaan si oo aayaha dhinac walbaba looga tashto insha Allahu tacaala. Madaxda kasoo qayb gashay waa u malayn maayo beelweynta Xawaadle madax ka mid ah oo maanta ka maqan, dal iyo dibad meel walba waa layskaga yimid. Inta maanta kaliya fadhiisa waxay ahayd 130 qof ayaa fadhiisa shirka oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan, ama ahaado madaxdii hore ama ahaado madaxdii hadda. Dhammaanna waxaa lagu heshiiyaa in gacanta laysqabsado, midnimadan laga wada shaqeeyo. Mana ahayn shir oo gacmaha laysku taagaya iyo wejiga laysku tamaa. Shir wuxuu ahaa aad midnimadiisa iyo horumarintiisa aad loola yaabay. Dhabtii waxaan leeyahay qaabka loo diyaariy qaab aad u qurux badan oo ahaa.
Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlayaa muhiimadda uu shirkan u leeyahay dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Universal TV waan ugu mahad celinaa inay nagala soo qayb galaan shirweynaha beesha Xawaadle. Shirkan ujeedadiisa waxay shir guud oo laiskugu wacay dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada iyo dhaqanka beesha Xawaadle. Shirkan waxaa ka horreeyay shirar kale oo iyadana gudaha Soomaaliya oo ka dhacay. Ujeedada ugu weyn oo shirkan waxay ahayd maadaama beeshan ay dagaal kula jirto khawaarijta, sida dagaalkaas loo sii wadi lahay, masiirka reerkana loogu tashan lahay, iyo meel walba iyo baahi walba ay reerka ay leeyihiin sida talo guud laga wada gaar lahay, midnimada reerka ayaa lagu adkeynay, khawaarijtana sida loola dagaalami lahay ayaa iyaduna talada ugu weyn ee meesha ay tahay, maadaama 9 bilood dagaal aan ku jirno. Waxyaalahan u diyaar garooweyna ka mid tahay sidaadaba dagaal haddaad bilowdid muddaduna way kugu dheeraan kartaa, wayna kugu gaabnaan kartaa. Cadowga aan la dagaalamin waa cadow caalami ah. Anakoo dowladdeena kaashanayna hadda guulo waaweyn aan gaarnay. Maantadan oo hadda aan idila hadlay weli dad baa geeri baa jirto, dad waxaa dagaal uu ka socdaa deegaanadeena. Shirkan waxaa kasoo qayb galay ugaaska guud ee beesha, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, waxaa kasoo qayb galay aqalka sare, aqalka hoose, dhammaan dadka ku matala. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano hore, madaxdii hore ee Hirshabelle sida madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, dhammaan iyo dad kaloo tiro badan, ambasatooro, in dad fara badana kasoo qayb gala oo dhammaan beeshaan ah.
Shirkan ayaa gebagabadiisa waxaa la filayaa inuu ka soo baxo warmurtiyeed wax ka bedeli doona sida la filayo xaaladda dagaal ee uu ku jiro gobolka Hiiraan. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
10 dhakhtar oo loo tababarayo gurmadka xaaladaha degdega ah ayaa hay-adda maaraynta masiibooyinka waxa ay tababarkaasi ugu furtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi inoo haya.
Tababarkan oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa waxaa ka faa'iideysan doona 10 dhakhtar, waxayna tababarkan ku baran doonaan inta uu socdo gurmadka xaaladaha degdega, waxaana bixin doona tababarkan dhakhaatiir ka howlgashay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Tababarkan waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyay isbitaalka Madiina iyo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, waxaana goobjoog ka ah agaasimaha isbitaalka Madiina, waaxda caafimaadka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'addaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Doctor Cabdulaahi Muuse iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka Madiina Doctor Maxamed Burtuqaal, waxayna si wada jira uga warbixiyeen muhiimadda tababarkan uu leeyahay.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan u fadhino halkan daafurka dufcaddii u horreysay ee dhakhaatiirta TOT-ga noqon doonta ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka. Dhakhaatiirtaas oo maaragtay u diyaarsanaan doonta hadda kadib in howlgallada gurmadka degdega oo hay'adda muddo ay ka shaqeynaysay inay maxaa la yidhaahdaa ay sii dardargeliyaan, shaqadiina maaragtay ay sii laba jibaaraan. Mudan guddoomiye, halkan waxaa diyaar ku ah ku dhowaad 10 dhakhtar oo hay'adda u diiwaan gashan. Dhakhaatiirtaasi runtii waxaa ka go-an in maxaa la yidhaahdaa ay dadkooda iyo waddankooda ay u shaqeeyaan.
Saad ogtiin, Isbitaal Madiina muddo dheer wuxuu kasoo shaqeynaya arrimahan emergency iyo traumada la xiriirto, wuxuuna u leeyahay khibrad aada u ballaaran dhankaas.
Labadan topic oo maanta aan rajeynayno, insha Allahu tacaala, dufcadan ugu horeysa dhakhaatiirta inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay ugu adeegaan bulshada. Waxaa muhiimadda goonida loo siiyey waxay tahay, saad ogtiin, dhibaatooyinka ugu badan markay dhibaatada markay dhacdo, dadka ugu badan oo dhinto waxay ku dhintaan goobtii dhibka ku dhacay, waxayna u dhintaan adeegan oosan ay helin, aysan goobta ku helin. Marka ka social responsibility ahaana saaran Isbitaal Madiina, iyo maadaama aan nahay maaragtay dadkii ugu yani maaragtay xirfadda badnaa oo aqoonta u lahaa, in maaragtay waajibkii bulshada naga saarnaa aan gudano.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin, isagoo daah furay munaasabadda tababarka, waxa uuna sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay dhakhaatiirtan.
Walaalayaal, waxaan maanta u joognaa runtii arrin aada muhiim u ah oo runtii Hay'adda Maareynta Masiibooyinku muddadii ay jirtay runtii wixii ugu horreeyey oo aan aaminsanahay inay ugu fiicnayna ay tahay inay dhakhaatiirteedii maanta tababar u furto. Dhakhaatiirtaas oo runtii qaban doonto shaqo weyn oo ah inay iyagu sii tababaraan ama sii ku sii shaqeeyaan dadkii kaleeto u adeegi lahaa u sii shaqeeyaan. Hay'adda Maareynta Masiibooyinku waa ogtihiin xaaladda lagu aasaasay, idinkaaga warrami maayo. Waxaa la aasaasay xilli ay aada iyo aada u adag tahay xaaladdu oo ay jirtay abaar aada u ba'an oo dalka dhan saamaysay, taasoo runtii 8 milyan oo Soomaaliya saamaysay. Waa haaf ka mid ah dadka Soomaaliyeed.
Ardayda deeqda waxbarasho ay siiso hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa samaystay naadi ay ku midaysan yihiin. Waryaheena kale Sida Cabdi Tahliil ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaano, mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda Hormuud Salaam Foundation, wakiilla ka socday bahda waxbarashada, culimaaudiin, arday iyo waalidiin ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey naadigii ugu horreeyey oo ay yeelanayaan ardayda deeqda waxbarasho ay siisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Naadigan oo ay ku midaysan yihiin 120 arday oo deeq waxbarasho ay siisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo kuwa hadda kadib la siin doono ayaa ka shaqayn doona arrimahooda iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen mar walba. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in naadiga ardayda ay hay'adda Hormuud Salaam Foundation deeqda waxbarasho siiso ay ka shaqayn doonaan sidii mar walba ay isugu xirnaan lahaayeen.
Salaan kadib, maanta farxad ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan aan ku daahfurayno naadiga ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Naadigan waxa uu noqon doonaa naadigii ugu horreeyey ee noociisa ah taariikhda Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin arday deeq waxbarasho oo ay bixiyeen dad Soomaaliyeed wax ku bartay, isugu yimid Soomaalinimo, Islaamnimo. Ujeeddada naadigan waxay tahay in uu kulmiyo ardaydan maanta wax baranaysa iyo kuwa imaan doona wax ku baran doona iyo marka ay ka qalin jebiyaan. Waxaan u talagalay inuu noqdo naadi aada xubno ka ahaataan qof kasta inta noloshiisa. Haddii aad dalkan ka noqotaan madaxweyne, haddaad ka noqotaan prime minister, haddaad ka noqotaan wasiiro, haddaad ka noqotaan ganacsato, inta waxaan inaad xubno ka ahaataan, aada isugu imaataan ood ku wada joogtaan. Waxaa maanta isu keenay oo ah inaad ay idin kulmisay minxadan waxbarasho oo ay bixisay Hormuud Salaam Foundation.
Qaar ka mid ah ardayda deeqda waxbarasho ay siisay Hormuud Salaam Foundation iyo waalidiintooda ayaa ka mahad celiyey fursaddan la siiyey.
Oo halkan isku kaan keenay. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo barnaamijkani soo abaabushay oo runtii dadaal badan ku bixisay ardaydan inay gaaraan hadafkooda. Hormuud Salaam Foundation waxay ka farxisay runtii dad aad u fara badan. Tusaale, haddii 120 arday ay ka farxisay, sidoo kale waxay ka farxisay waalidiin iyo qaraabo.
Ayadoo raadinaysa oo isleh mar walba wixii waddanka iyo dadka iyo dalka anfacaya dadka uga faa'iideeya. Midda koobaad ay tahay in ay waxbarasho minaxa ayna siiyeen arday 120 arday ay siiyeen, taas oo ah arday imtixaan oo loo tartamayo oo cadaalad ah oo online ah oo lagu tartamayay. Aniga haddeertaan waxaan ka mid ah waalidiinta ardayda Hormuud Salaam Foundation. Waxaa ii dhigata oo hadda minxadan ii heshay, nasiib u heshay, laba arday.
Hore waxaa la dhihi jiray sidaa wax u baranaya, laakiin hadda saa wax u barana waa la arkay, maadaama Hormuudna garab istaagtay dhaadatan, maadaama bulshada ay kamid yihiin, xaq ay u leeyihiin inay wax bartaan. Annadana insha Allah waa sii dadaalaynaa, hamideena waa sii horumarinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ilaa heer inaan gaari doono. Hormuud Salaam Foundation ayaa aada u mahadcelinaynaa.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galambi, guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Caynshi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud, iyo Xildhibaan Yuusuf Xayle ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Hormuud Salaam Foundation waa kabani aada u weyn oo Soomaaliya o dhan ku wada jirto. Soomaaliya o dhan markay ku wada jirkeeda waxay laga faa'iidaystay inay ku fekeraan wax Soomaaliya o dhan wada anfaca, inay ikhtiraacaan. Ayadii ay go'aamiyeen. Waxaad maanta ka markhaati kacdeen inaadan jufana iskugu imaanina, macrifana iskugu imaanina, nin walba uu muxuu ahaadee qalinkiisa wuxuu ku soo bartay ama gabarh walba waxay qalinkeeda ku soo baratay ay soo bandhigto, ay kuna guulaysato.
Waxaa jira arday fara badan oo runtii mataqaanaa cabqariyiina oo IQ-gooda aada u sarreeyo, laakiin aan awoodin inay helaan waxbarasho. Kuwaasoo kale waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, wax loo qabto, sida Hormuud Salaam Foundation maanta u garab istaagtay. Idinkana arrintaas baa laydinka filaya haddii aan la idmo. Waxaana rabaa inaad noqotaan dad lagu daydo, dad lagu daydo oo mataqaanaa u noqdo role model bulshada kale ay soo baxayso iyo jaamacadaha dadka dhigtoo dhan inaad noqotaan haddii aan la idmo.
Hormuud 100-ka arday ay ka dhiibto 10 sano ayay waday. Arday waxaa jirtay hoos laga soo bilaabay oo galaaska koowaad bilaabay iyo arday dugsi dhexa ka bilaabay. Falilaahi alxamdu, ardayda ay usoo bilowdo Hormuud sana dugsiyeedkan ayay 28 arday dhammaynayaan dugsiga sare. Waa dad masaakiin ah oo aan awoodin inay iskuulka iska bixiyaan, awoodin inay buugataan, awoodin inay dhar qaataan. Niyad ahaan iyo qof ahaan way u dilnaayeen, hadda way fiican yihiin, way faraxsan yihiin.
Haddaan ku soo dhowaado, anoo ku hadlaya magaca shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, oo ah mid ka mid ah labada shirkadood ama labada hay-adooda keli ah ee dhaqaalaha Hormuud Salaam Foundation ay ku shaqayso bixiya kuna shuba, waxaa farxad noo ah runtii wixii shirkad ahaan aan bixinay ama naga yimi meeshay mareen iyo shaqada lagu qabtay quruxdeeda inaan mara ka nahay runtii.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa uga mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation sida mar walba ay u garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aada u bogaadinayaa in aad samaysateen naadi idinku aada leedihiin oo ujeeddadiisu ay tahay inaad idinku isbarataan, ishogaamisaan, is-aqoonsataan, iskaalmaysataan, kadibna aada ummaddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna aada kaalmaysaan. Foundationkan hadda adinka idin kaalmaynayo qof ma aha, waa dad Soomaaliyeedoo isu tegey oo weliba dan kale isugu tegey yaa go'aan waxay ku gaareen is-aqoontaas iyo kulankaas iyo awooddaas iyo kartidaas ay yeesheen inay idinka wax idin taraan. Marka ujeeddada aniga aan fahamsanahay waxaa weeye inaad idinku wax noqotaan si aad wax u tartaan inta kaleeto ee idiin baahan ama idiin baahan doonto.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon Axmed Suleybaan Maxamed Xasan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay ku caleema saaranayeen beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka, nabadoon Axmed Suleymaan Maxamed Xasan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaana munaasabadan ka qayb galay xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyaasiyiin, wasiiro, Imaam Maxamed Yuusuf, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, nabadoonno, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween, kooxda barbaarta gaashaaman iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu ka soo jeedo nabadoonka la caleemo saarayo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii munaasabadda ka qayb galay.
Waxaa xafladan loo dhigay oo qaraabada iyo ehelka iyo madaxda iyo maamulka iyo duubabka iyo dhaqanka loo wacay waxa waaye caleemasaarkii nabadoon Axmed Saleebaan Maxamed Xasan oo ah nabadoon Abgaal, nabadoon Harti Abgaal, nabadoon Caroone Muuse, nabadoon Cabdalla Caroone. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaa halkan la isugu kin keenay inaad ka noqoteen markhaati.
Waa nabadoon Soomaaliyeed. Nin kasta oo la soo hormariyo, qaarka soo hormariya kuma koobna eh, waxaa laga rabaa in ummadda dhan uu saameeyo oo yani waxtar uu u naqayo. Waxaba yar maanta qof la soo xulay oo inta la isu yimida la isku raacay, cid kastaa yeeli ma karto. Ammaantaas waxaan soo jeedinaa beesha Cabdilla Caroonoo hortayd fada, rag iyo dumarba. Waxaan idin leenahay maadoo idinka gaarto.
Cabdalla Caroonina waxaan leeyahay nabadoon Axmed Saleemaal isigoo nin fiicana oo wadaada oo haba yaraatee wax cillada ee wax ceeba lahayn aad inta soo xulateen aad nabadoon ka dhigateen, hadduu cillada bixiyo midow isagu keenay maahine qabiilkaa iskale midaas.
Aad iyo aadan u soo dhaweyhaynaa nabadoonka cusayb, nabadoon Axmed Suleymaan Maa Xasan. Soo dhawaabaan leenahay. Waa meeshii looga baahnay. Dadku haddaysan hoggaan lahaynin, waxaa waaye dhaqankooda waxoogay waxaa waaye barbaryaac uu noqonayaa. Marka dhaqankaas ee loo caleema saaray oo maanta aan u joogno, aad iyo aad aad u mahadsantahaan leenahay, soo dhawaabaan leenahay.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan golaha shacabka, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Maantoo kale waxaa maalin dhaqan waaye. Aniga waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo nabadoonka. Waan Cadale isla joognay markii la duubaayey. Marka waxaan leeyahay maalin farxadeed waaye, nabadoonkan waa soo dhaweynaynaa insha Allah, garabna hala siiyo, halala shaqeeyo.
Si gaara aniga ka wasiir dib u heshiisiin ahaan dhaqanka ayaan ka mid ahay. Sharaf gaaray iyo tamaanta inaan goobjoog ahaado nabadoonka caleemasaarkiisa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Isuma cusbin, degmo Cadalaan soo wada joognay.
Marka waxaan dhihi lahay inay nabadoonka noloshiisa iyo maaragtay nabadoon dhan oo cid duubatay berrita waa loo imaahaa inuu maaragtay gurigiisa guri maaragtay haddii la yimaado wax badan asoon ciddii aanan aadin wax badan maaragtay martidii iyo dadkii maaragtay u yimiday ku qaabili kara in nabadoonka si gooniya looga warqabo sida loo duubtay, caqligii loo soo doortay oo loo duubay intaan waa ku jiraa.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Maxamed Yuusuf ayaa dhankooda caleemasaarka nabadoonka hadal ka jeediyey.
Nabadoon soo dhawow waan ku leenahay, garabkaagaan taagannahay, waana kula shaqaynaynaa insha Allah. Cabdallana waa naqaano, anagu Cabdalla way soo barannay labadii biloodaan meesha joogna. Go'aan Cabdalle go'aan la yidhahdaa jira oo ilaah hadduu xun yahay Ilahay qoorta kuma geliye ah, hadduu u fiican yahana midka ugu degdeg badan oo ugu fiican oo ugu waxqabad badan waay. Ishaaraateen hadda aada Axmed ishaaraateen waa abshir waana noo arwaax.
Ilaahay idankiisa Cabdalla muraadkiisa Allah sahlo, duqa kii talshoo tanqada Allah ka dhigo, kii taladiisa la isku waafaqa Allah ka dhigo. Aniga haddii Alla yidhaahdo waa maanta waa dhimo karaa haddaan mar walaalahay anigu intiisu ducayn aan isxafinay. Marka waxaad yeelaysin ducadayda Alla aqbalo. Waqti aan idin duceeye ma dhaweynin, duqaan aho 70 jiraan ah. Marka ducadayda maanta Alla idin aqbalo, duqana kii jiro jooga Allah ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa la caleemo saaray nabadoon Axmed Suleymaan Maxamed Xasan.
Barasho wanaagsan dhaqanka Muduloodow, barasho wanaagsan bulshada kala duwan oo meeshaan ka soo qayb gashay. Waxaan iskula shaqayhaynaa si dhow. Wixii kalena waxaan uga dambeeyaa oo iigu dhaqama oo ii waayeela duubabka Mudulood Hiraab.
Haddii Cabdilla Caroone la yidhaahna, odayaasha dhaqanka ayaa macalimiintaydiiah. Haddii Mudulood yidhahna, duubabka dhaqanka macalimiintaydiiah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Cisbitaalka Yardamiili ayaa magaalada Muqdisho daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah ugu fidiyey in ka badan 100 haween ah. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo gabagabeynaya barnaamijka daryeelka caafimaadka 105 haween oo hooyo ah oo isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho u fidiyey daryeel caafimaad oo bilaash ah, waxaana maanta munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa madashaasi, sidoo kale culimaaudiin. Mashruucan oo ah kii ugu horreeyey oo dalka laga fuliyey ayaa ahaa mid tijaabo ah, waxaana looga gon lahaa in kor loogu qaado daryeelka caafimaadka hooyadii dhallaanka, waxaana la bilaabay bishii Maars ee sanadkii hore 2022-kii, iyadoona isla maanta lagu dhawaaqay wejiga labaad oo ay ka faa'iideysan doonaan 100 haween oo uur leh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Xasan, isagoo faahfaahin guud ka bixiyey barnaamijkan.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda aan ku soo bandhigayno adeeg daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah, oo ah kaas oo isbitaalku fuliyey in ka badan 100 haween uurrey ah. Waa hooyooyin uur leh ayuu u qabtay shaqadaas ayada. Ujeedkiisuna uu ahaa in la yareeyo daryeel xumada xilliga uurka ay leedahay hooyada ama ay la kulanto dhibaatooyinka, taasoo sababta dhimashada hooyada xilliga ay ku guda jirto dhalmada iyo kadib markay dhashay, kabacdi marka ay dhasho.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa haweenkii ka faa'iidaystay barnaamijkan, iyagoo u mahad celiyey maamulka sare isbitaalka Yardameeli.
Inta badan Yardameer isbitaalka wuxuu ii qabtay, wuxuu ii suurtageliyay inaa anoo caafimaad qabo aan dhalo. Horey caruur waa usoo dhalay, laakiin waa ku xanuunsan jiray, waana iskaga rafaadi jiray, laakiin hadda maasha Allah, alxamdulilah, anoo ubobogaayo hadeertaa ama iskaga noqsataa xataa waa i heesaa.
Uur kale soo qaad, uur kale, uur kale soo qaad.
Ma insha Allah waa dadaala, waa dadaala. Alxamdulilah, isbitaalka wuxuu ii qabtay anoo caafimaad qabo inaan ku dhalo.
Isbitaalka Yaardameer waxaan mahad celinayna, maasha Allah. Aniga cunugeyga, alxamdulilah, uurka yar meesha waa imaaday, waan xanuunsanaa, inta i daaweeyeen waan mahad celinayaa, maasha Allah, inta uurka yarahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis ayaa ku ammaanay isbitaalka Yardameeli siday dadaal ugu bixinayaan garab istaagga bulshada.
Warbixinadii haweenka Soomaaliyeed ku qutuntay waxaa lagu soo bandhigay presentationkii meeshaan uu kasoo jeediyey doctoorkii howshaan u dhowr adeegay isiga tiimkiisa. Waxaan idin leeyahay, doctore, adiga tiimkaaga waa guulisateen. Gobolka Banaadir guud ahaan Soomaaliya waxaa ka gasheen baal dahab ah. Maxaa la yidhahdaa, waxaa asteyseen juhdi badan in ummadda Soomaaliya dhammaan ay u kabgashtaan inay caafimaadka ay bartaan. Waxaan rajaynayaa ubadkii meeshaan ku dhashtana in ay iyagana bahda caafimaadka ay noqon doonaan biidnillahi alkariim.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb galo munaasabadan lagu xirayo mashruucii 105-ta haween ah ee loo sameynayo daryeelka intay uurki lahaayeen, laguna daahfuri doono mashruuca cusub ee kale. Markii aan xafladan inaan soo aada aan rabay, dad baa waxay yidhaahdeen agaasimayaasha ay khusaysa maa u dirtid, howl yar waaye. Marka waxaan ku idhi mandate-ka iyo mas-uuliyadda na saaran wasaaradda caafimaad ahaan oo ugu weyn waa sidii lagu dhimi lahaa ama lagu soo yareyn lahaa dhimashada hooyada uurka leh. Marka waxa ugu weyn iyo mas-uuliyadda ugu weyn nagala rabo inaan dhiiro gelinno waa dadka shaqadan qabanaya oo kale inaan garab istaag u muujino.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. In ka badan 100,000 oo guri ayay dowladda Qatar ugu deeqday dadka guryahoodu ay ku baaba'een dhulgariirkii ka dhacay dalalka Turkiga iyo Siiriya. Qatar ayaa qorsheyneysa in ay ugu deeqdo dalka Turkiga ilaa iyo 10,000 oo ah guryo yaryar oo loogu talagalay dadkii ka qaybgalayay koobka adduunka ee dhowaan ka dhacay dalkaasi iyo weliba Gaadiidka martida qaadayay. Guryahan yaryar ayaa loogu talagalay in ay hooy u noqdaan dadka ay dhulgariirku ku burbureen guryahooda. Dalka Qatar ayaa sheegay in ay mar walba qorsheynayeen in ay guryahan cid ugu deeqaan. Guryaha yaryar ee guurguura ayaa hooy u ahaa 1.4 milyan oo qof oo ka qaybgalayay koobka adduunka ee dhowaan Qatar ay martigelisay. Dafcaddii ugu horreysay oo gaaraysa 350 guryaha yaryara ayaa loo raray dalkaasi Turkiga, sida ay sheegtay sanduuqa horumarinta dowladda Qatar. Dhulgariirka ku dhuftay dalalka Siiriya iyo Turkiga ayaa khasaaraha ugu badan gaarsiiyey dhinaca koonfureed ee dalka Turkiga. Guud ahaan khasaaraha dhimashada ayaa kor u dhaafay 41,000 oo qof in ay ku geeriyoodeen dhulgariirkaasi. Dalalka Khaliijka ayaa dhankooda bilaabay in ay taageero u fidiyaan dadka khasaaraha uu kasoo gaaray dhulgariirka ku dhuftay wadanka Turkiga. Imaaraadka Carabta ayaa ku yaboohay 10 milyan oo dollar, halka dalka Sacuudigana uu kala diray Turkiga iyo Suuriya 8 diyaaradood oo sahay kala duwan sida. Gudahaan intaas ayaan ku joojinaya wararka telefishinka Universal oo xilligaa idinkaga imaanaya Suuryaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabaadiino.